Tahay sheekho, waxaa rabaa inaad iga jaahil bixiso. Waxaa jira shirkad la yidhaahdo Sport Pesa oo markaasi ka shaqeysa cayaaraha kubadda cagta. Shirkadaasi waxaa la dhigtaa lacag udhexeysa 100 shilin ilaa iyo 1000 shilin, oo u dhigmaysa $1 ilaa iyo $10. Kadibna waxa aad dhacaysa in aad koox kamida doorato. Haddii aad guuldareysato, lacagtaasi waa weyneysaa. Haddii aad guuleysatana, waxaad helaysaa lacagtaasi mid ka badan. Marka helitaanka lacagtaasi aada heshay miyay tahay xalaal mise waa xaaraan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta waa iska baktiyaa nasiibkii. Waagi hore gawaari baa la dhigi jiray, waana iska noocii qamaarka ahaa weeye. Ilah yidhi: yasaluunka can alkhamri waalmaysir. Mar kalena uu yihi subxaanahu watacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuu. Waxyaabahan khamaarka la ciyaarayo, magaca loo bixiyo ama shaati loo geliyaba, bay sport beesadana ka mid tahay. Ama 100 ha noqoto ama 1000 ha noqoto, kuwa 5000ana waa la ii sheegay oo la dhigto kooxa aad ayaga cabirayso, heblaa badan iyo heble intaasay dhalin iyo waxa lamidka ah, oo waxay ku salaysan tahay oo qiimeynahoo badan. Hadda koox hebloo ciyaar gashay shan gool bay dhalin, wax macnoo badan ay ku salaysan tahay male, iska qiyaasun waay, iska odoros un waay, waxay ku salaysan tahay malaha. Saa darteed waxyaabahan waxay maysarkii qur-aanku reeba ama qamaarkii weeye, waana iska baktiyaa nasiibkii gawaarida waagii hore loo dhigi jiray. Shirkadaha waxaan ka shaqeynayana dadka wax uguma deeqaane, marka iyagu shan jeer faa'iideen bay hal qof dadka wax siiyaan. Lacagta la siinayana kuwa kalaa laga soo qaaday, qaybta intii badnaydna waa lala haray. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashaasi ayaa daawadayaal toddobaadkan ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka.